Hay-addani miisaaniyadda waxay ku soo kordhinaysaa ama dhaqaalahay u baahan tahay iyo meesha laga helayaa iyada lafteedu waa muhiim weeye, oo muxuu ahaa in runtii faahfaahin lagu siiyo inteebay 2da sane ee soo socota dhaqaale intee leeg bay ku soo kordhinaysaa, maxaas halkeese ay markaasi ay ka imanaysaa. Midda kalena waxaa fiican inay hay-addan la aasaasnaato waxaa loo yaqaano data protection law, in muxuu ahaa xogtii sharcigii ilaalinayay xogta intaanay shaqada bilaabin ka hor sharcigii xogta ilaalinayay in la sameeyo wey. Maxaa yeelay haddii xogtii iska socoto iyadoon loo samaynin xeerkii lagu ilaalinayo, iyada lafteedu waxa weye halkaa dee leakage badan baa, wax badan baa markaa ka lumaya, muxuu ahaayey waxyaaba privacy oo loo baahnaa in qofka loo ilaaliyo. Waa in registerkii la abuuro, waa in ilaalintii xogtana la abuuro oo sharcigeedii lagu abuuray ayay dhigan tahay. Marka waa registration act, sharcigii registrationka iyo sharcigii ilaalinta xogta labadaasiba inay horta ay samaysan yihiin baa horta aasaas u ah muxuu ahaayey inay shaqada bilowdo hay-addani. Waxaa kaloo muhiima dabcan sharcigii muxuu ahaayey citizenshipka, jinsiyadda Soomaaliyeed, iyada lafteeduna waa muhiim. Marka meelahaas waxaan isleeyahay ayuu sharcigani u baahan yahay in lala eego ay u baahan yahay. Midda kale odhanayaa waxa weeye, iyadoonan hay-addii aanay dhisnayn, aanay samaysnayn, haddana dee waxaa muxuu ahaayey jooga agaasima jooga. Marka waxaan malaynayaa xogaa qariib bay tahay, strange, inay muxuu ahaa agaasimihii iyo sharcigii isla socdaan. Marka inuu muxuu ahaayey sharciga la abuuro, kadibna agaasimaha iyo maamulkeedii la abuuro ayay markaasi ay ka dhigan tahay, laakiin inay kala hor dhacaan iyada lafteeda waxaan isleeyahay waxay tahay sax ma noqonayso sharciyan. Marka midda kale aan odhan lahaa waxa weeye, waxaa halkan lagu sheegay inay wasiirro badan ay muxuu ahaa hay-addan ay siyaasaddeeda jaangoynayaan. Hay-adduna waa hay-ad hoos timaada muxuu ahaa wasaarad hoos timaada, wasaaradda arrimaha gudahay hoos timaada. Mar hadday wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaado oo wakaalad madax bannaan aysan ahayn, sideeda u madax bannaan, dee waxaa loo baahan yahay keliya inay muxuu ahaayey agaasimayaasha wasaaradahaas ay ka soo qayb galaan, ay qayb ka mid yihiin. Masalan agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid noqon kara. Wasaaradda qorsheynta waxaa ka mid noqon kara agaasimayaasha statistics ee muxuu ahaa tirakoobyada statisticska ka mid noqon kara, halka wasiirka laga leeyahay. Waxaa noqon kara hay-adda socdaalka muxuu ahaa iyo jinsiyadaha ayaa lafteeda ka mid noqon karta xagga wasaaradaha la sheegayo. Macnaha waa inay agaasimayaal muxuu ahaa shaqadan muxuu ahaayey aada ugu dhuun daloolaay oo ay xidhiidh fiican leeyihiin ay markaa ka mid noqdaan. Laakiin wasiirkii oo had iyo jeer mashquula ama siyaasado kale ku mashquula haddii halkan la soo geliyo, hay-addiina hay-ad wasaarad ku hoos jirta ay tahay, waxaan leeyahay muxuu ahaa islama jaan qaadayaan, wax badan baa ku lumaya. Ee waxaa fiican agaasimayaasha arrimahaasi ay khuseeyaan in muxuu ahaayey la sameeyo, ay ka soo qayb galaan. Una malayn maayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe iyo inay muxuu ahaayey howlo badani ay muxuu ahaayey oo gaarhi kaga khuseeyaan muxuu ahaayey hay-adda registrationka ee diiwaangelinta populationka. Marka anu waxaan is odhan lahaa muxuu ahaayey agaasimayaasha ku shaqada leh in muxuu ahaayey arrimaha la soo geliyo halkii wasiirada lagu soo muxuu ahaayey lagu culaysin lahaa arrintan iyada.